Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse ayaa ka hadlay colaada soo laalaabanaysa ee muddooyinka u dambeysay ka socotay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse ayaa ugu baaqay dadka wadadega magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyadooda. Cadde Muuse wuxuu muujiyey inaan lagu kala adkaan karin dagaalka ka socda Gaalkacyo, cid kastana maskaxdeeda ku jirto in la helo nabadgelyo buuxda. Wuxuu sheegay madaxweynihii hore Puntland Cadde Muuse in dadka deegaankaasi si wanaagsan uga wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana si qurux badan u wada nool yihiin. Maamulada hadda jira ayuu ku eedeeyey inay xakamayn karin dadka ay hogaamiyaan, wuxuuna wax la yaabla ku sheegay heshiiskii Dubai kadib dagaalka dib uga cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Cadde Muuse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in labada hogaamiye ee Galmudug iyo Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Guuleed, aysan u talin karin dadkooda haddiiba la jebiyo heshiisyada ay wada gaareen labada mas-uul.
Xal kasta waa heli jirnay. Dhibaato hadday dhacdo, annaguna waa soo celin jirnay ninka xaggayaga dhibaato ka sameeya, iyaguna waa soo celin jireen. Ciidanku waa wada shaqayn jiray, annagu waa isu imaan jirnay. Anigu meel la arkaan mari jiray, waa tegi jiray, wax problema ma jirin. Laakiin intii hadda oo dambe oo dhan waa la socday, inkastoo aan bannaanka jiray, waa la socday, si fiican baana ula socday. Dadkiiba inay gadoomeen baan u malaynayaa. Maxaa jira? Waxaa ila yaable labada madaxweyneo Imaaraadkan jooga hadda heshiis fiican baa la galay, wax la algalay aan xallin karin mashaakilka dowladaha ay nin la arkaba dowladdu xakumo uusan xakumi karin. Waa nasiib darro jirta. Midda labaad waa buunbuunis badan ayaa laga samaynayaa dagaaladaas. Nin la arka, mid la arkaba waa faanaya. Waxaas adeer, dagaal wax lagu faano ma ahan, nabadgelyaa la rabaa. Nin wax nin ka qaadi karaana ma jiro, hadal weeye. Waxa aan maqlayno hadda la leeyahay meelo badan laga wado oo laga buufinayo oo laga shaqaynayo xumaatada dadka wada degan ayaa dan waxay ugu jirtaa inay nabad iyo wanaag ku noolaadaan. Haddana maanta wixii aan maqalnay waa ku faraxsannahay, laakiin ma aqaan say ku hergeli doonto. Maxaa jira? Maalin la arko seebay u dhici kartaa intii go'aan la gaaray, heshiis la gaaray, misena xabaddii subaxdii bilaabanayso. Waxaan rajaynayaa hadda Kismaayaa la aadayaa, oo Kismaayo maxaa u aadayseen? Waa taad ku xallin jirteen Xamar lagu xallin jiray, Gaalkacyo ama tuulooyinka u dhow. Aawe odayaashii labada reer, reeraha u badan labadaba aawaye? Waa nasiib darra waxaa socda. Marka anigu waxaan kula talinayaa dadka dan waxay reer Mudug iyo Puntland iyo Galmudugow, idinkaa dan isla leh, heshiiya oo meel kasta wada jeenta. Maalin la arkaba nin anigoo aan labada dhinac aqaan baa dhimanaya. Maxay ku dhinteen? Lama yaqaan. Waxaa la yidhi maxjar iyo meel baa haddii la dhiso waa labadaba ay ku isticmaalaan, maxaa dhib keenaya?
Madaxweyne hore Puntland Cadde Muuse ayaa ugu dambeyn sheegay in dadka wada degan Gaalkacyo looga baahan yahay inay ilaashadaan nabadda iyo wada noolaanshaha, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qaadi kardha cid kale. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.